أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: خلق الخلق بعلمه وقدر لهم أقدارا وضرب لهم آجالا ولم يخف عليه شيء قبل أن يخلقهم، وعلم ما هم فيه عاملون قبل أن يخلقهم. خلق إلهي وحو أبوري الخلق مخلوقا بعلمه ogaalkiisa ayuu ku abuuray. Waqadara lahu makhluuqana Ilaahay wuxuu u qorsheeyey aqdaaran qorshayaal. Wadaraba wuxuu u yeelay lahu makhluuqa aajaalan madallo ayuu u yeelay madalyaal. Walam yakfa calayhi cala Allaahi Ilaahay dushiisana shay-un waxba kama qarsoonaanin qabla an yakhluqa uu abuuro horteed hum makhluuqa. Wacalima Ilaahay wuxuu ogaaday maa kii hum makhluuqu caamiluuna kuwa samaynhaya ay yihiin qabla an yakhluqahum uu abuuro horteed. Amara Ilaahay hum makhluuqa wuxuu faray bidaacatihi la adeecidiisa, wanahaahum wuxuu ka reebay can macsiyatihi la caasintiisa xaggeeda. Wa kullu shayin shay welibana yajrii waa uu soconahayaa bitaqdiirihi Ilaahay qorshayntiisa iyo wa mashii'atihi doonistiisa ayuu ku soconahayaa. Wa mashii'atuhu Ilaahay doonistiisuna tanfudu way fulaysaa, way soconaysaa. Laa mashii'ata doonis lilcibaadi addoommada uma sugnaanin ilaa maa kii mooye shaa'a Ilaahay uu doonay lahum addoommada uu la doonay. Famaa faladii kii shaa'a Rabbi uu doonay kaana habata waa uu sugnaanahayaa, wamaa kii lam yashaa uusan dooninna lam yakun lam yahbut ma sugnaanahayo. Yahdii Ilaahay wuxuu hanuuniyaa man yashaau cidduu doono, wayacsimu waa uu dhowraa, wayucaafii waana caafimaadiyaa fadlan tafadul daraaddiisa, wayudilu wuxuu lumiyaa man yashaau qofkuu doonahayo, wayakhdulu waana uu hiil tiraahoo naf iyo shaydaan ugama hiiliyo, wayabtalii waa uu ibtileeyaa cadlan cadaalad daraaddeeda. Wa kulluhum addoommada dhammaantood mutaqallibuuna waxa ay ku gedgadoomhayaan oy ku rogrogmanahayaan fii mashii'atihi Ilaahay doonisiisa dhexdeeda, xaal ay ahaadeen bayna fadlihi fadligiisa iyo cadlihi cadaaladiisa dhexdooda. Wa huwa Ilaahay mutacaalin waa Ilaah ka sarreeya canil addaadi kuwa ka horjeeda iyo wal andaadi kuwa la mid ah xaggooda. Laa raadda axad caabinahayoo celinahaya ma jiro liqadaa'ihi Ilaahay qadihiisa, walaa mucaqiba axad la cirbinahayo ku daba jooga lixukmihi Ilaahay xukunkiisana ma jiro, walaa haaliba axad ka tan badinahaya liamrihi Ilaahay taladiisana ma jiro. Aamanaa annagu waa rumaynay bidaalika midkaa la soo sheegay kullihii dhammaantii, wa ayqannaa waxaana hubsannay anna kullan dhammaan oo umuurahaasihi min cindillaahi Ilaahay cindihi Ilahay agtiinay ka ahaadeen. Wa anna Muxammadan ayaan rumaynay oo aan yaqiininay nabiga la mahadin badiyey cabduhu Ilaahay addoonkiisa inuu yahay almustafaa ee la doortay, wa nebiyuhu nebigiisa inuu yahay almujtabaa ee la xushay, wa rasuuluhu rasuulkiisa inuu yahay almurtadaa ee laga raadi noqday. Wa annahu ayaan annagu hubsannay Muxamed khaatamul ambiyaa'i ambiyada axadkii lagu soo afmeeray inuu yahay lagu khatimay, wa imaamul atqiyaa'i Ilaahay kuwa ka baqa ruuxay ku dayanhayaan inuu yahay, wa sayidulmursaliina kuwa lasoo diray hoggaaniya boqorkooda inuu yahay, wa xabiibu rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigoodu Rabbiga axadkii uu jeclaa inuu yahay. Wa kullu dacwa nubuwati nabinimo sheegashadeeda dhammaanteed nubuwada dacwo nubuwadaasoo ama nubuwadaasoo bacdahu nebiga dibkii ahaatay fagiyun waa baadi iyo lumitaan, wahawan waa nafjacayl. Wa huwa nebigu almabcuuhu waa ka la soo saaray ilaa caamati ljinni jinniga dhammaantii iyo wakaafatil waraa makhluuq oo idil, bilxaqi xaq xaal uu ku dheehan yahay iyo walhudaa hanuun, wa binuuri nuur xaal uu ku dheehan yahay iyo wadiyaa iftiin. Wa ana alqur'aana wayqannaa annagu waxaan hubsannay ana alqur'aana qur'aanku kalaamullaahi Ilaahay kalaamkiisa inuu yahay, minhu Ilaahay xaggiisa ayuuna badaa qur'aanku ka yimid bilaa kayfiyatin qaabayn la'aan xaal uu ku dheehan yahay, qowlan xaal uu yahay ayuu yimid. Wa anzala Ilaahay uu qur'aanka calaa rasuulihi rasuulkiisa dushiisa ayuu ku dejiyey waxyan waxyi xaal uu yahay. Wasadaqahu rasuulkana waxaa u rumeeyey almu'minuuna kuwii Ilaahay rasuul ogolaa calaa daalika midkaa korkiisa.
Calaa inzaali alqur'aani wa calaa annahu kalaamullaahi xaqan dhabnimo ayay ugu rumeeyeen. Wa ayqanuu waxaana ay hubsadeen annahu qur'aanku kalaamullaahi, Ilaahay kalaamkiisa inuu yahay, bilxaqiiqati dhabnimona uu ku yahay, laysa inaanu ahayn bimakhluuqin mid la uumay oo la abuuray, ka kalaami albariyati sida makhluuqa hadalkooda oo kale. Faman samica qofkii maqlahu qur'aanka oo fazacama ictiqaadiya annahu qur'aanku kalaamu lbashari hadal bani aadam inuu yahay, faqad kafara qofkaasi xerada islaamka waa uu ka baxo, waa gaaloobay. Waqad damahu mankaasna waxaa dhaliilay oo eedeeyey Allaahu Ilaahay baa eedeeyey, wacaabahu waana uu ceebeeyey, wa awcadahu wuxuuna ugu hanjabay bisaqara, naarta saqara la yidhaah, xaysu meel ayuu ugu hanjabay qaala tacaala Ilaahay uu yidhi: sa usliihi mankaa waxaan gelin doonaa saqara, naarta saqara la yidhaah. Falamaa awcada allaahu Ilaahay markuu ugu goodiyo ugu hanjabay bisaqara, naarta saqara la yidhaah, liman markuu ugu hanjabay markuu qaala yidhi: in haadaa ilaa qowlu lbashari, kan oo qur'aankaahi ma ahan ilaa hadal bani aadam mooye. Calimnaa waxaan ogaano wa ayqannaa aan hubsannay annahu qur'aanku qowlu khaaliqi albashari, basharka Ilaahay abuuray hadalkiisa inuu yahay, walaa yushbihu qowla albashari, hadalka bani aadamkana uusan u ekayn. Waman wasafa allaha Ilaahay ruuxii ku tilmaamay bimacnan macno oo min macaani albashari, basharka macnayaalkiisa ka mid ah, faqad kafara, qofkaasi waa uu gaaloobay. Faman absara haadaa qofka hadalkan Ilaahay arka, ictabara waa uu caqli ceshoomahayaa waa waana qaadanahayaa. Wa can mithli qowli lkufaari, gaalada hadalkooda oo kale xaggiisana in zajara uu ka reebtoomahayaa, uu ka horarmahayaa. Wa calima wuxuuna ogaanahayaa annahu Ilaahay bisifaatihi tilmaamihiisa xaaluu ku dheehan yahay laysa inaanu ahayn kalbashari makhluuqa ama bani aadamka oo kale. Waxaa musanifku uu noogu soo guda jiray alqismu alawal min alcaqiida alilaahiyaat, waa sifaatka Ilaahay qeybtii ku saabsanay. Wuxuu yidhi: khalaqa Ilaahay wuxuu abuuray alkhalqa makhluuqa bicilmihi, ogaalkiisa ayuu ku abuuray, macnaa cilman muwaafiqan, khalqan muwaafiqan bicilmihi, oo Ilaahay wax walba oo uu samaynahayo aqoontiisa ayaa ku horreysa oo waxaas waa uu ogaa. Ogaalkiisaa kadib ayuu waxaa xilliguu ugu talagalay sameeyey, si ogaalkiisii waafaqsan ayuuna wax walba u sameeyey. Oo wixii uu ogaa in bani aadam ay yihiin ama neef xoolaa ama kada inay yihiin, Ilaahay waa abuuray oo sidii uu ogaa si waafaqsan bani aadamnimadii, xoolanimadii waxay ahaayeen ayuu Ilaahay ku abuuray. Khalaqa Ilaahay wuxuu abuuray alkhalqa makhluuqa bicilmihi, aqoontiisa iyo ogaalkiisa ayuu ku abuuray. Oo hadalka ujeedkiisu waxa uu yahay Ilaahay makhluuqa waa uu abuuray isagoo ka warqaba waxa uu abuuray. Arrintaasina waxay tahay hadda suuragal maahan ficilka abuurista la yidhaha in axad laga helo kow isagoo aan war u haynin waxa uu samaynahayo waxa ay yihiin. Oo khaaliq Ilaahay inuu yahay waxay ka laazim weydiinaysaa inuu yahay caalim dimnan, waa laazim ilaa waxa uu samaynahayo qofku mar walbaba waa wuxuu maalan ogaal u leeyahay un. Sidaa awgeed Ilaahay qur'aankiisa muxuu ku yidhi: alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Aayaddan mubaarakada Ilahay wuxuu ku caddaynahayaa Ilaahay makhluuqaadka inuu ka warqabo. Kow oo markaa haddee hana u qaadanin Ilaahay waxa uu abuurahayo un mooye wax kale inaanu war u haynin. Aayaddu waxay tusinaysaa markii uu sugnaaday Ilaahay inuu khaaliq yahay, waajib inay tahay inay u sugnaato waxa uu abuurahayana inuu war u hayo. Khalaqa Ilaahay wuxuu abuuray alkhalqa bicilmihi, ogaalkiisa Ilaahay xaal uu ku dheehan yahay, isagoo ogaalkiisa wato oo sidii ogaalkaas waafaqsanaydna weliba wax walba uu samaynahayo ayuu abuuray. Waqadara wuxuu qorsheeyey lahum makhluuqa aqdaaran qorshayaal. Oo qadarka macnihiisu waxa uu yahay waa taxdiidu alashyaa fi lazal. Ilaahay intaan wax jira aan la arag ashyaada inuu mid walba qorshe gaara iyo nidaam gaara iyo sifo gaara iyo si gaara inuu ugu talagalay. Waxaa marka Ilaahay horay uu u diyaariyey qadara la yidhaahdaa. Waxaas markii xilligooda la gaara fulintoodana waxaa la yidhaahdaa alqadaa. Alqadaa walqadar marka culimada qaar saasay u kala duwan. Oo qadarku wuxuu noqonayaa waa taxdiid ullaahi tacaala lilashyaai fi lazal, qaduhuna wuxuu noqonayaa idhaaru alashyaai calaa dalika calaa wafqi dalika taxdiidi. Talagalka Ilaahayo hore waa qadarkii, talagalkaas sida waafaqsan oo ay wax u dhacaanna waxaa la yidhaahdaa alqadaa'u. Ilaahay wuxuu u qorsheeyey makhluuqa qorshayaal iyo talagallo hore. Wa daraba lahum wuxuuna makhluuqa u yeelay aajaalan madallo ayuu u yeelay. Madal macnaa shay waliba wuxuu iska leeyahay noloshiisu madal iyo xilli loogu talagalo aanay dhaafaynin. Daraba wuxuu u yeelay lahum makhluuqa Aajaalan madallo ayuu u yeelay. Walam yakfa calayhi cala Allaahi ilaahay dushiisana shay-un waxba kama daahnaanin oo kama qarsoonaanin qabla an yakhluqa uu abuuro horteed hum makhluuqa. Makhluuqa ilaahay intaanu abuurin wax ka dahsoonaa ama ka qarsoonaana ma jirin, wax walba waadix iyagoo u ah ayuu abuuristooda iyo umuurtooda ilaahay sameeyey. Wa calima ilaahay wuxuu ogaaday maa kii ayuu ogaaday hum iyaguba caamiluuna kuwii samaynahaya ay yihiin qabla an yakhluqahum uu abuuro horteed. Waxa ay ku kici doonaan amay samayn doonaanna ilaahay intuusan abuurin ayuu sii ogaa oo uu ka warqabay. Amara ilaahay wuxuu amray hum addoommada bidaacatihi, waxa uu amray oo uu faray daacadiisa inay isaga u hoggaansamaan ilaahay oo ay ka tala yeelaanoo waxa uu rabo ay sameeyaan. Wa nahaahum ilaahay addoommada wuxuu u diiday can macsiyatihi, la caasintiisa xaggeeda ayuu u diiday inay caasiyaan addoommadu. Ilaahay waa uu u diiday oo ay ka tala diidaan oo khilaafaan. Wa kullu shayin wax waliba shay kastaahi yajrii waa uu soconahayaa bitaqdiirihi ilaahay qorshayntiisa iyo mashii'atihi doonistiisa ayuu ku soconahaya. Wax walba oo caalamkan ka dhaca waxay ku socdaan talagalkii ilaahay si waafaqsan, sida ilaahay uu ku talagalay sidaas waafaqeeda ayay marhayaanoo marna ma baalmari karaan. Wa mashii'atuhu ilaahay doonistiisu tanfudu way soconaysaa. Ilaahay doonistiisu ayada unbaa fulaysa, wax is hortaagi kara ma jiraan. Laa mashii'ata doonis lilcibaadi addoommada uma sugnaanin ilaa maa kii mooye shaa'a lahum addoommada ilaahay uu la doonay. Addoommadu wax doonis la yidhaah oo talagalkii ilaahay khilaafsan lama imaan karaan. Waxa ay dooni karaan oo doonistoodu ay fulaysaa ilaahay doonistiisa midda waafaqsan, ilaahay siduu ku talagalay uun sidaas ayaa doonistoodu noqonaysaa, iyadaa unbaana ku fulaysaa, wax kaloo samayn karaana ma jiraan. Famaa faladii ficilkii shaa'a ilaahay uu doono kaana waa uu sugnaanahayaa. Wixii ilaahay uu doono waa wax dhacahaya oo jirhaya oon marna laga baaqsan karin. Wamaa kii lam yasha ilaahay uusan dooninna lam yakun lam yahbut ma sugnaanahayo. Ictiqaadka ahlusunna waljamaca waa sidaas uun. Yahdii ilaahay wuxuu hanuuniyaa man yashaau cidduu doonahayo. Ilaahay qofkuu rabo sida danta ugu jirto ayuu ku duwaa. Wayacsimu waana uu ilaaliyaa oo zallaad iyo turunturooyinka ayuu ka ilaaliyaa. Wa yucaafii qofkaasna waa uu caafimaadiyaa oo hadda waxaa halaag adduun iyo aakhire u keenahaya ayuu ilaahay ka caafimaadiyaa. Fadlan fadli daraaddiisa, khayr kordhin iyo khayr iska siin daraaddeeda uun. Ilaahay dadka qaar dariiqa saxda ayuu ku duwaa, wax khatara waa ka ilaaliyaa, dad quman oo ahlu istiqaamaa ayay noqdaan. Taasina waa door ilaahay iyo ilaahay fadli iyo ixsaan qofka uu u galaye, mudnaan qofkaasi uu leeyahay oo hawsha noocaasa ilaahay inuu kula mucaamaloodo uu ku mutaystay ma jirto un. Waa ilaahay fadligiisa. Ilaahay waa wax uu iskala soo doonay oo dan iyo khayr u ah. Wayudilu ilaahay wuxuu lumiyaa man yashaau cidduu doono. Qofkuu rabana ilaahay waa duuflaaliyaahoo dariiq aan fiicnayn ayuu waayaha ku ridaa. Wayakhdulu waana uu hiil tiraa. Khidlaanka waa cadamu nusra min Allaahi tacaala. Ilaahay naf iyo shaydaan inuusan kaaga hiilin ee uu kugu daayo, naftuna ku weerarto, shaydaankuna uu yidhahdo waa runteed, ama isagu inta ku weeraro iyadoo ay tira isagaa war iga haya sida uu sheegaya run ah oo ay kula qumanaato. Haddii hiil ilaahay aadan helin iyo madad ilaahay iyo kaalmo ilaahay, ma dhacayso marna inaad badbaaddo uun. Ilaahay marka qofkuu rabo waa hiil tiraa oo naf iyo shaydaan ayuu isku sii daayaa, u sallaxaa, gargaarkiisana waa ka daystaa. Wayabtalii waa uu ibtileeyaaho jirrabaaho imtixaanaa cadalan cadaalad daraaddeed. Qofkuu rabo waa imtixaanahayaa oo masaa'ib iyo dhibaata ku keenahayaa. Arrintaasina ma ahan cadaalad darro iyo dulmi ma ahan, sababtoo ah dee cadaalad darro waxaa la yidhaahdaa wuxuu qofku uu shaygu mudnaa wax aan ahayn in lagu sameeyo. Nooca insaankaahi marka ilaahay fadligiisa uunbaa haddii loo ceeba asturo uu ku helaye waxa uu mudan yahay, xaalkiisuna uu mar walba waafaqsan yahay inuu sidaa noqdo uun. Maxaa yeele nafaa ku daaban, shaydaanna waa hiil, marna dariiq fiican ma marahayo. Dalaal waxaa la yidhaha iyo qaabdarro u samaysan yahay. Imtixaanna hadda waaba laazim, mar haddii dariiq aan fiicnayn qofka uu maro, rabitaan iyo dhib midka ugu dambeeya waaba iska yimidba. Arrintaasi marka ma noqonayso dulmiye, waxay noqonaysaa cadaalad iyo xaalka qofku sidii uu keenahayay si waafaqsan ayay noqonaysaa uun. Hadda ilaahay waa dhaalim lama yidhaha, ilaahay dulmi ayuu sameeyey lama yidhaahdo. Maxaa yeele dulmi waxaa la yidhaahdaa qofku wixii uu iska lahaa markii inta uu ka tallaabo wuxuusan lahayn uu sameeyo ama ku kaco. Ilaahayna addoommadiisa isaga ayaa iskale. Sida adigu waxaa milkiyadaada ahoo alaabta iyo maryaha aad leedahay oo kale, oo hadda maryahaaga haddaad qaarna maaragtay dab qabadsiido qaarna aad labisato, adigaa iskale waxaaga. Sidaas si lamid ah addoommada ilaahay saasay u yihiin oo qaybna hadduu dhaqaalaysto madaxa u salaaxo, qaybna uu dab ku rido, Eed Ilaahay kuma lahan, ilaa isagaaba iskale un. Wa kulluhum, addoommada dhammaantood, mutaqallibuuna, waxay ku rogrogmanahayaan, fii mashii'atihi, Ilaahay doonisiisa dhexdeeda xaal ay ahaadeen, bayna fadlihi, Ilaahay khayrsiintiisa, iyo wa cadlihi, cadaaladiisa dhexdooda. Addoommadoo dhan labadaas xaal ma dhaafsiisna. Khayr iyo nicmo iyo barwaaqo iyo istiqaamo iyo sharaf in qofku uu haysto waa fadliga Ilaahay, iyo in dhinaca kaleeto qalqalooc iyo khalad iyo qaabdarro waxaa la yidhaha inuu dheehayo waa cadaaladii. Addoommadu dhanna uma dhaafsiisna, Ilaahay mashii'adiisa iyo doonistiisa unbay ku dhex rogrogmanahayaan oo qaybo meel ay ka muuqataa. Wa huwa Ilaahay mutacaalin, waa Ilaaha sarreeya, canil addaadi, ka sarreeya un. Wax Ilaahay ka hor jeeda oo mucaanid ahoo Ilaahay diidan oo talada la haysta oo ka hor jeeda Ilaahay waa ka sarreeyaahoo macnaha maba jiraan, wax jira ma ahan. Ilaahay mukhaalif waa uu ka nasahan yahay, mukhaalif waa ka nasahan yahay. Kow, walandaadi wa can ilandaadi, amhaal iyo kuwa la mid ah xaggoodana Ilaahay waa ka nasahan yahay. Ilaahay wax ka hor jeeda oo isku taagi kara ma jiraan, wax isaga la mid ah oo wax la leh ama wax la qaybsadana ma jiraan. Wa cani ilandaadi, amhaal xaggooda ayuu Ilaahay ka kor ahaaday. Allaa raadda, axad caabinahayoo hor istaagahaya ma jiro, liqadaa'ihi, Ilaahay qorshihiisa. Ilahay waxa uu ku talagalay ruux u babac dhigi kara oo baaji kara ama hor istaagi kara ma jiro. Walaa mucaqiba, mid la cirbinahayana ma jiro ku daba jooga, lixukmihi, Ilahay xukunkiisa. Ilahay waxa uu xukumana cid ku qabsanaysa oo uga daba imaanaysa ma jirto. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha, waatii Ilaahay aayadaha qaar uu ku lahaa qolooyin markii uu tilmaamahayey. Ilaahay waa uu halaagoo tadmiir iyo isirgoyn ayuu ku sameeyey qolooyinkaa dulmiga galay, dhulka ayuuna la simay deegaankoodii iyo dadkoodii. Walaa yakhaafu cuqbaaha, waatuu lahaa. Qadiyadaas dabagal iyo ku qabsigeedana Ilaahay ka baqi maayo. Maxaasaa u yeeshay in la yidhaahna ma ka baqahayo. Axad marka ku daba jooga Ilaahay xukunkiisa ma jiro. Walaa haaliba, axad ka haaliba ama ka tan badan, liamrihi, Ilaahay taladiisana ma uu jiro. Talada Ilaahay ruux ka sarreeya oo ka bixi karana dadka kuma jiro. Aamanaa, annagu waxaan rumaynay, bidaalika, kaa ayaan rumaynay, kullihii, dhammaantii. Ictiqaadaadkaas aan soo sheegnay waa wax sheeko ah nagama ahane, waa wax qalbigeennu uu go'aaminahayo oo aan laga gorgortamaynin. Wa ayqannaa, annagu waxaan yaqiininay, anna kullan, dhammaan, min cindihi, Ilaahay agtiisa inay ka ahaadeen umuurtaa oo dhan. Wax alla waxa adduunka ka dhacahaya isbeddello ah talagal Ilaahay wax cuskan inay yihiin, taasaa annagu aan qabnaa. Wa anna Muxammedan, waxaan rumaynay nabiga la mahadin badiyey, sala allahu calayhi wasalama, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, almustafaa, ee la doortay, wa nebiyuhu, nebigiisa inuu yahay, almujtabaa, ee la xushay oo addoommada loo dhex maroo lagala baxay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa inuu yahay, almurtadaa, ee laga raadi noqday. Wa annahu, waxaan rumaynay Nabi Muxamed khaatamul ambiyaa'i, ambiyada ruuxii lagu khatimay inuu yahay, wa imaamu alatqiyaa'i, Ilaahay kuwa ka cabsada ruuxay ku dayanahayeen inuu yahay, wa sayidu lmursaliina, kuwa la soo diray boqorkooda inuu yahay, wa xabiibu rabbi alcaalamiina, khalaa'iqda boqorkooda axadkii uu jeclaa inuu yahay. Taasna gorgortan ma lahan, waa wax annagu aan rumaysannahay sifaadkaa nebigu inuu iska leeyahay sala allahu wasalama calayhi. Wa kullu dacwa nubuwati, nebinimo sheegashadeeda dhammaan, nubuwadaasoo bacdahu, nebiga dibkii ahaatay, fagiyun, baadi weeye, wahawan iyo nafjacayl. Wax kasta oo nebinimo ah oo nebiga dibkii cid isku daydo inay sheegato ama ku dhawaaqdo, annagu caqiidada aan ka qabno waxay tahay lumis iyo nafjacayl, qofkaasi rabitaan nafeed qof ku hadaaqay inuu yahay ee laf aad toobin uu ku hayo, taas marna ku shaki mayno. Wax Nebi Maxamed ka dambeeya calayhi salaatu wasalaam oo nebinimo annagu aanu ogol lahay ma jirto. Hadda nebi horay nebi uu ahaa oo dib Ilaahay uu ka soo celinahayo waa uu jiraa, sharcigiia noo bayaaniye, waa Nebi Ciise oo soo degi doono waqti laga yaabo inuusan aada usii fogeyn. Way jirtaa, laakiin ruux nebinimo sheeganahaya oo nebinimadiisu nabiga kadib ay cusboonaatay ama ay tahay wax jira ma ahan, mana aaminsanin, mana ogolin annagu. Arrinta noocaasana haddee waa arrin dad badan ay isku dayeen oo rag iyo dumar. Waxaa jira matalan fursado iyo wuxuun imkaaniyaada inta helay ku dhiiraday inay yidhaahdaan ambiyaa nahay. Naagaa xataa jiray nebiyaalaan nahay yidhi, rag waa ay fara badan yihiin yidhi nebiyaalaan nahay. Dhammaantoodna cawaaqib xun ayay dugsadeen ee wax faa'iidaa haba yaraatay adduunka kama qaadin. Ictiqaadkeennuna waa uun sidaas, annagu ma yeelayno, mana qabno, mana aqbalayno Nebi Maxamed wax ka dambeeyo nebiyaan ahay yidhaahda uun. Wa huwa nabigu almabcuuhu, waa kan la soo saaray, ilaa caamati aljinni, Jinniga dhammaantii oo kaafatil waraa makhluuq oo dhan bilxaqi lala soo saaray, xaq iyo walhudaa hanuun, wa binuuri nuur lala soo saaray iyo wadiyaa iftiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ruuxii adduunkan Ilaahay uu u soo diray addoommada ku nool. Ambiyadii ka horreeyey laftoodu, Qur'aanku sida uu tilmaamay, nabiga calayhi salaatu wasalaam atbaacdiisii iyo raciyadiisii iyo shacabkiisii ayay ahaayeen, laakiin waxay ku qiimaysnaayeen wasiiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wakhtigii Ilaahay ugu talagalay jir ahaan nabigu inuu adduunka yimaado wixii ka horreeyey oo dhan hawshiisa sii waday oo ummadaha ka sii dhaadhicinaya, maadaama ambiyadoo dhan Ilaahay uu ku qabtay ballan iyo wacad adag in ay Nebi Moxamed rumeeyaan oo ay raacaan haddii ay soo gaaraan, haddaanay soo gaarin ummaddooda inay farriin uga tagaan ay ku amrayaan Nebi Moxamed hadday soo gaaraan inay rumeeyaan. Arrintaasaa lagula ballamay oo ka mid ah waxyaabaha nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay fadligiisa uu noogu muujiyey iyo qiimaha Rabbi agtiisa uu ku leeyahay. Waayahay, waxaa loo soo diray marka makhluuqoo idil, wax alla waxaa nuuxsada, nafla iyo hayr, waxa adduunka dushiisa saaran, waxa cirka sare jiro, malaa'ig ah, dhammaan nabiga waa loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Bilxaqi xaq xaal uu ku dheehan yahay iyo walhudaa hanuun, wa binuuri nuur xaal uu ku dheehan yahay iyo wadiyaa'i. Wa ana alqur'aana qur'aanku kalaamullaahi, waa Ilaahay kalaamkiisa. Ana alqur'aana qur'aanku kalaamullaah, waa Ilaahay kalaamkiisa. Qur'aanku waa kalaamka Ilaahay. Minhu badaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.